Alxamdulilah, maanta uur baan yeeshay baad soo duubaysaa. Waxaa ku daawanaya qofa isqabaan 15 sano, 20 sano aan uur yeelan, qof intaasoo qof soo guursaday haddana Ilaahay awlaad aan siin baa ku daawanaya. Adiga qofkaas waxma dherid, maxaa ugu faanaysaa haddaa uur yeelatay? Waaya ugu faanaysaa? Nimcada Ilaahay ku siiyaa ku faanaysaa. Adiga awood iyo karti aan leedahay kumaada keensan, mogtaa? Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku fududeeyey, asna Ilaahay uga waayin. Marka ha ugu faanin, waxaas waa ceeb. Waxyaabahaas oo kale lama soo duuduubo. Waxyaabahaas oo kale, uur baan maanta yeeshay, baasha dumarku waxay soo qaadanayaan kaadida baa lagu keenayaa. Mid baa Snapkeeda soo dhigaysaa, mid baa waxay soo dhigaysaa YouTube-kii. Ma fahamtay? Hay. Way cararaysaa Xaliima, wuu bababababa. Xaliimada deriskeeda oo 10 sano Ilaahay waxba siin bay u tegaysaa. Waxay leedahay, "Yes, maanta uur baa iska helay." Moogtahay? Waxaas maxaa ku geliyey? Calooshaada buurinun ha la arko. Kolley adaaba dan isaga fashilmi doona oo in laysnaaray ma qarsoomayso, laakiin dee caloosha kuusanun ha la arko. Waxa dadka hala hor ordin wixiibaba haddaba inuuba Ilaahay ku badbaadinaya in kale aad kala garanayn oo 2 week ama week ah hala hor cararin dadka. Ani talaa idin siinaya. Waxyaabaha la sheegin bay ka mid tahay waxyaabahaas. Hadhow kulley adoo calool dhiila la wareegaya oo lagu arkayaabe, waxa maba qarsoomayaan, iyagaaba iska soo baxaya. Haddii Ilaahay ku siinayo waxa maba qarsoomayaan, laakiin adigu ha naadinin nimcadu Ilaahay ku siiya. Ummadda ha ugu faanin wax Ilaahay ku siiyey, weligaa Allaha ku faanin. Dad Ilaahay u dooray sida ay yihiin ku qanacsan leh, Ilaahayow sidan adigaa noo dooray, haddana alxamdulilah baa usii faanaysaa. Mayda markuu soo baxo waa meesheeda, laakiin ka waran haddii aad soo duubta? Ka waran baashii aad kaadida iskaga soo qaatay, baashii aad kaadida iskaga soo qaatay haddaa kusoo dhagahadal ma aha guys, sawirna hay soo saarin please. Mar horaan kasii afeeftay taas, inaan sawir la isoo saarin, dhagahadalla laga dhigin. Or waxaa laga faa'iidaya waxay ku dhahayaan hadda fiiri social media laftirkooda dadka dhibkay qabaan waxa weeyaan, waxa weeye dhibka ay qabaan qofkii labada qof ee isjecel waxaa la odhanaya, "Goorma isguursanaysaan?" Waa isguursadaan. Markay isguursadeen haddana waxaa la dhahaya, "Goorma is aroosaysaan?" Way is aroosayaan. Markay is aroosaan haddana waxaa leeyahay, "Goorma is uureynaysaan?" Way is uureynayaan. Markay is uureeyaan, goormaa cunugu dhalanayaa? Way dhalayaan. Markay dhalaan, cunugan horta socod ma barta miyaa? Isaga maxaa ka khaldan? Wuu baranayaa. Cunugan intaan ma dhaafa miyaa? Cunuga wax ma siisaan miyaaba haddana la bilaabay. Dadka social media laftiku waa dhiban yihiin. Marka adaa bad isku furay sooma ya soma ogidin, saasaa dhahaysaa maanta dhan. Waxa weeye su-aal mar walba ma dhamayn kartid. Su-aalaha Soomaalida haddaad istiraa ka jawaab, ma dhamaystiri kartid, ma dhamaystiri kartid. Ma fahanteen? Ya waxaa lagu odhanaya, "Waryaa, naagtaada u naxariiso, waa sidee waxaan aad adeyga baa lagugu buuqaya," soo maaha? Ha, okay, waad u naxariisanaysaa. Waxaa leedahay kabaha u yara qaado ama adigoo maaragtay, maxaa la dhahaaye, cuntada afka u cunto afka u gelgelinaya ama wejiga ka tirtirayaba inaad soo duubto, soo maaha? Maxay dhahayaan mataqaanaa? Aa kan wuu sixiran yahay, bismillah, way guumaysataa, waa maxay sidan, maxaa see wax u socdaan, gumaysi buu ku nool yahay be kan, maya jacayl iyo romantic maa, kan waa sixiran yahay bay leeyihin. Shalna maxaa lagu lahaa? War gabadha u naxariiso, war qofka geedka muxuu ahaa? Xagga laydin raacaa marka way annaga nawaalaysa intaan nawaali lahaydeen idinkaa idin waalaynaa. Marka ani waxa ii qorshaysan intaa waali lahaydeen inaan aniga idin waalo, ma fahanteen?
Ya haddaad jiifka saxan beriisa ugu geyso oo meel shaqaysato oo maxaa dhacay, maxaa loo soo guursaday, haddaad tiraa cunto ii keen, miyaad cunto ii keeni karina? Haja oo naagta ma shaqaale u maleeyay kan doqonka ah? Ya naagta markuu leeyahay maxaa cunto lama karin miyaa, naagta ma shaqaale u maleeyay? Haye bas adaa u karinaya, adiga haddaa u karisid ama aa u keentidna waxaa laleeyahay no, kan wax weyn baa ka khaldan, waxbaa jira, something baa jira baa laleeyahay, ma garata? Marka an waaleysid miya? Kamarada waa lagu waashaa, waad maqasheen soo maaha? Kamarada waa lagu waashaa maaha, dadka waa la waalaa weeye. Kamarada haddaad timaado waa lagu waalayaa, kii kaa caqli badnaa, kii kaa hadal badnaa, kii kaa af Soomaali badnaa, intaba waa ku daawanayaan. Marka de waa lagu dhedhelayaa de waa adiga fiiri, shan qof oo kaa caqli badan comment hadday kugu helaan ka war, waa lagugu raaxaysanaya, waa lagu waalaya. Maalinka dambe adoo nigis cas xidhan baad soo fadhiisanaysaa. Maxaad iga qaadi kartaan? Nigis cas baan xidhanahay, nigiskayguu jeexan yahay, bal waxaa iga qaadi kartaan sheega. Halkan yaa gaadhsiiye? Shan qof oo ka caqli badan oo comment usoo qortay baa heshay. Caqli bay u isticmaaleen, isma oga shanta caqliga badan, laakiin qof bay u tashteen inay waalaan. Markaa nigis dilaacsan soo gashaday, bal eedadiinna waxaa iga qaato, anaa iskale ciwaankan yar waxaan rabaan ka samaynayaa. Yaa bulsugu imka bilaa nigis ahay baxar baa iskeliga imika inta wax idiin sharaxayaa baan faris gelin gaadhay. Marka waxa weeye social media is ilaalin badan buu baahan yahay, is ilaalin badan buu baahan yahay. Ya ilmaadara waxaad ii sheegayba been baa, been ma aha, soo maaha, been ma aha. Waxaa ka daran reer community dad isjecel baa isku dirtaan, dad isqabaa isku dirtaan, reer wada nool baa isku dirtaan. Habeen walba in commentiyadiina laga doodo ma ogtiin horta. Laba qof oo caan oo kala tegey, laba qof oo caan oo kala tegey baa mid kamid aan waraystay mogta, niyo maxaa dhacay oo ah. Marka midka aan waraystay waa midka ninka aan waraystay. Marka ilaan gabadh ma waraysan karo mogta, nin baan ahay. Niyo gabadhii waa wallahi waa isku soo baxayseen oo ah sheekadiinii baan bilaabay, wallahi inaad kala tagtaan aad baan uga xumahay oo daacadna igamay ahayne, aan laftirkeyga waxaa lagu yara sheegay ahayd. Suu yidhi niyo commentiga unbaa waxaa laga buuxiya, ninkan wuu ku yasaa, ninkan wallahi bilaahi kuma daryeelo, ninkan waa geedba, maxaa ka khaldan, ninkan wallahi kuguma qanacsanaa, kuma jeclo unbaa looga buuxiyey. Habeen walba wuxuu yidhi arrintaa unbaanu sariirta kaga murmi jirnay korkeeda, meeshii aan hawl kale ka qaban lahay. Dadkaa ii sheegay wallahi bilaahi dadku waa runtood, dadku waxay sheegayaan waxbaa ka jira. Haa maxay in yaroo jacayla xataa markaad naagaha kale wax la duubayso aad baad u qosashaa, aad baad u farxdaa, ani markaad wax la duubayso maxaad la xanaaqsan tahay, dadku waxay sheegayaan waa run. Arrinkiin baa lagu kala tegay. Sheekada murankuna hadday sariirta kor tagto waa dhammaatay moogtahay, way dhammaatay. Hadda fiiri sonkora way bilowday durba, gabadha aroos ma dhegeysid miya? Waxaas habeen walba laga murmi jiray. Okay de marka haddii sariirta lagu murma dee wada joog ma jiro moogta, waa isku dhammaatay. Halkaa mar haddii baashu gaadho hada wasalaam, waa dhammaatay. Afadaari inta fadhiga iyo jikada iyo lagu murmayo intaas waa caadi moogta. Laakiin mar haddii halkaa lagu murmo taas baa loo kala yaacaya. Halkaa ku murmina marka muranka halkaa gaarsiinin. Saq dhexe haddaad isku dhacdaan fadhiga usoo baxa, kaale wallahi bilaahi halka isla imaatay. Ya aad iyo aad, aad iyo aad xaggaa usoo carara. Wani aad baa idiin salaamaya guys. Waxa weeye saaka waxbaynu yaraa maaragtay wada jeexjeexnay. Marka asxaabtayda waxoogaa borinkan ka bi'inaya, ma fahanteen? Laakiin wax dhabaan ka hadlayay, waxyaabaha la duubinayaa haddaba dad lasoo saarin iyo sawirro umadeed waxa weeye waa halis weeye. Halka haddaba waxbaa soo saarina, waxyaaba khaldan imika hay soo saarina.
Okay, uga tanaasula Aamina Cadar. Haa, okay, kelmadaasaan ku noqonaya gabadha Aamina ay soo qortay. Qofka bini aadanka ah ama labada qof ee isjecel ama isqaba, noloshooda waxay u dhammaatay shaksi yar oo waddada marayay oo halkaa iska socday oo danihiisa iyo hawlihiisa watay inuu iyaga muran geliyo. Waa wax xun weeye arrinkaas, wax fiican maaha. Waa qof yar oo meesha iska marayay ama commenti iska qorayay, noloshooda inuu muran geliyo ama buuqu geliyo waa u caqli la-aan, waa u damiir la-aan weeye, damiir la-aan weeyaan. Hadda kaba soo qaad ninkaaga isla socotaan, gabadh baa salaantay, "Hay walaal, see tahay? Ma fiican tahay hebelow?" Haa, inay is yaqaaneen baa laga yaaba. Ha, naag walba saa salaanta uga qaad, sidaa yeel, ilaa gurigiina muran ku taga, ilaa habeenkii ka murma. Qofkii yaraa meesha iska marayay idinma oga, hawlihiisuu qabsadaa, danihiisu iska wataa, idinku laakiin isku baaba'day, dami waa nag baa iska dhigteen, dukum daakum. Ya mid ninkeedii barfuun ku shubaysa, mid barfuun ku shubaysa oo khamiiska u tootoosinaysa oo le xaaji jimcaha tag oo sujuudda ka shuminaysa, ha ku dhahdo bismillahi raxmaan, nin baa saa u noqon karaa. Qaado arrinkaas, deedna isku taagtaag Maxamuud, balaayo iska dhig. Xabiibi, aaway sokiskaygii? Ma aragtay sokiskii, kabihii kuwii laga hooskaysmay sigisaan baa u taqaanaan, ma aragtay? Hana weydiin raadsadee, ka bilaabeen halkaas. Aamina hawsheedii wada dhaqaligaana ku isticmaal xariif meeshana. War naagaha saa looma noqdaa ku yidhaahdo. Ya naagaha saa looma noqdo ha ku yidhaahdo. Mid habeenkii lugaha kareem u mariya, lugaha kareem u mariya oo tiraa dhabarkaa lagaga taagay, marka tiraa xabasoodo u mariya, ha ku yidhahdo Allah, dumarka, dumarka, dumarka nin waxa weye meel baa la iska saaraa, waxaa la iskuma baro, jileeca la iskuma baro, ha ku yidhahdo. Dabeetana adna halkaa ka bilow, Maxamuud xabiibi, maanta anigoo dhar halkaa ku warhaya, daaqada qabow yar iiga soo galay, markaa laygu taagan yahay, bal halkaa ii mari, maaragta meeshaa xabasooda ii mari. Horta adugu ma inaan ma shaqaalahaaga baad moodaa, ha ka bilaabin, u mari. Wallaahi billahi, bini aadan ku yidhaha ma nin baa saa, ninka ku yidhaha ma naag baa saa loo noqdaa, iyo naagta ku tiraa ma nin baa saa loo noqdaa, dadkaa wax ka romanticsan ma jiraan. Been idinma sheegayaan, waa dadka ugu romanticsan weeyaan. Markee la iwaale nin hadduu ku yidhaha aa naagta laad ku dhaaf, darba ku dhaaf, si xun u eg, edabta bar, banaanka yaani, waxaas waa nooca intay yimaadeen idhaa macaan fiiri, ciyaalka anaa haynaya caawa, soo cashee, aroos alla arooskaa rabta saa usoo wareeg, soo baashaa, waqti soo qaado, carruurtan aan igu hadlay, cilaan soo saaro, orod madaxa soo dhaqo, saaluunka aad, nooca yidhaahdo weeyaan. Noocaas waa ragga noocaas ah. Gabadha ku tiraahda nin maaragtay ma saas sida hadda kiin oo kale soo ma aragtaan, nin ma saas ma ihi bababa a ee yidhaaha waxba. Okay, waxaynu ku noqonaynaa ragga yidhaha nin uma nooli iyo dumar uma nooli, ragga yidhaha dumar uma nooli iyo dumarka yidhaha rag uma nooli. Kuwaas hadday dhab ka tahay waxay sameeyaan bay sheegayaan. Kuwaas iyagu xaaladooda halis weeyaan, wax xun bay sameeyaan kuwaas, waa tegin ayagu. Waxa weeyaan ninku haddaanu naag u baahnayn, ninkaasi waxbaa ka khaldan. Naagtu haddaanay naag nin u baahnayna, waxbaa ka khaldan. Labaduba wax khaldan bay sameeyaan, laakiin waxa khaldanay sameeyaan caruura kama dhalayaan. Taa la socda iyagana, waxa khaldanay sameeyaan caruura kama dhalayaan ay wada ciyaarsiiyaan, ay la baashaalaan, ay iskuul la geystaan, waqti la qaataan, outing u kaxeeyaan, ma helayaan. Waxaa khaldanay sameeyaan waxaas kama helayaan. Waa dadkii dhab ka tahay waay, macnaha nin uma nooli, naag uma nooli, dadkii dhab ka tahay waaya. Dadkaas wax khaldan bay sameeyaan, sababtoo waxay gabadhu nin uga maarantay sameysaa, ninkaasina gabadha wuxuu uga maarmay buu sameeyaa isna. Iska yareeya baan leenahay haddii Ilaahay waxba kama faa'iideysaa walaale, ha ku dhammaanina meesha. Anu saasaan idiin sheegnaa, nin iyo naag lama kala maarmo, waa been waxaas. Nin iyo naag lama kala maarmo, wax kasta ha dhacaan, lama kala maarmo. Ilahay baa isku abuuray, lama kala maarmayo.
Habeenka laba habeenood yar xanaaqsan taa naag iyo iska dheh. Kadib ya miyaa adoo xanaaqsan intaa guriga ka baxday weli 2 saacadood kadib qofkaaga u xiisan oo message aadan maaragta isku bilaabay? Mid baa hadda ka hor iskaa bulaan ahaa, naagtiisii baa wuxuu furay xilli ay ahayd 4 saac habeennimo ama 10-kii habeennimo furay naagtiisa. Waa furiinkii koowaad, moogta. Macnaha 10-kii habeennimo ama 4 saac habeennimo saa u taqaanid buu naagtiisii furay. Iskaa bulaan ahaa, albaabkii ugu soo gargaraacay, wuxuu yihi naagtii iyo ciyaalkii way i wereeristay, gurigaan uga soo baxay, niyo meelaan seexday si buu yidhi. Wallahi hadda waa kaa dhab, waad furtay? Ha, gurigaan uga soo baxay saaxiib, aniga waxa weeyaan dalaaqdeedana waa soo siiyey. Wallahi haye waay saaxiib, soo dhow baa ku idhi. Joodarigaa dee tiirsan dhulka dhigo, ma fahamtay? Anu kor baan saaranaya, mogta. Dhulka dhiga markaa adhi, halkiibuu seexday. Saacad kamay soo wareegin, chatting buu bilaabay. Islaantii la issoo furay baa la isla chat garaynayaa, dhag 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 dhag. Saa waxaa ku yidhi, war heedhe niyow, waa durba shukaansaad hore ka bilowday, hadduma islaanta soo furtay, goormaa shukaansi bilowdaa? Iyadaan la hadlayaa, sidaan usii kala dhammaan lahayn ayaan ka wada hadlaynaa buu yidhi, iyadaa la chat garaynaya. Walle haa, okay. Kowdhe ma daanu ilaa sariirtaan ku jiima, sariirtaan uga kacaya, sariirta ugama kacaya. Okay, ilaan chattingkan marka waxa weeye waa la sheekeysanayaa, ay macaan wallahi adaa iga khaldanaa, ma jirto, aniguba kaama maarmo. Inta waa bilaabatay, ma fahamte? Ninkii hal mar soo fadhiistay buu yidhi, teleefonka show codkaaga imaqashiy wax leema garaya, iga raali noqo macaan, adiguba bes maya, mar dambe maya, anaa khaldanaa. Baalkii halkii buu yidhi, naagtii waan ku noqonayaa. Waa labadii habeennimo miya, 8 saac habeennimo, afartii habeennimona, 4 saac habeennimo ama 10-kii habeennimo fursama xilligii baa, ma garanaysaa, laysku laabtay. Waa micnaha afartii habeennimo ama 4 saac habeennimo ama 10-kii habeennimo ayaa, maxaa la dhahay, la isfuray. 8 saac oo habeennimo ama labada habeennimo saa u taqaanana waa laysku laabtay. Ya marka nin iyo naag waa intaas, lama kala maarmo. Saleedin aniga naag uma nooli, aniga nin uma nooli.